Aan ku horrayno, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax nuuca miinada ah oo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, si gaar ah xaafadda Cali Jannaale. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafadda ka tirsan degmadaasi ayaa lala eegtay gaari nuuciisu yahay saaruf, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday saddex askari oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gaariga qaraxa haleelay la socday, halka ay ku dhaawacantay qof dumar ah. Dhammaadkii sanadkii hore ee 2020 isla degmadan Kaxda waxaa ka dhacay weerar iyo qarax lagu dilay, Allah u naxariistay, mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Magaalada tan Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo miinooyin ah, kuwaas oo inta badan ay mas-uuliyaddooda sheegteen Al-Shabaab.
Dowladda dalka Jarmalka ayaa xayiraad dhaqaale kusoo rogtay hay-ad lagu eedeeyey inay taakulayso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys, waa Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramay.
Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jarmalka ayaa xayiraado waxa uu ku soo rogay hay-adda Ansaar International oo Islaami ah oo uu ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay dastuurka waddankaasi Jarmalka, maadaama lacago ay u ururisay kooxo argagixisa oo dibadda ka dagaalanta, sida Jabhad al Nusra oo Suuriya ka dagaalanta, dhaqdhaqaaqa Xamaas oo Falastiin ka dagaalanta iyo Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalanta. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Jarmalka, ninka la yidhaahdo Horst Seehofer, ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-adda Ansaar International oo Islaamiya iyo sidoo kale hay-ada kale oo taabacsanba in ay iyagu ay lacago ay u ururiyeen kooxahaasi dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale Al Nusra oo ka dagaalanta Syria iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin. Afhayeen u hadlay wasiirka oo bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in shabakadahaasi iyagu lacagaha ururiyey ay ka hortegayaan ilaha lacagaha ay marsiiyaan, si meesha looga saaro in kooxahu ay awood ugu yeeshaan lacagahaasi in ay dowladaha waddamadaasi ka jira ay kula dagaalamaan. Kooxdan ayaa waxaa la tilmaamay in ay adduunka lacagaha ay uga ururiso si bini-aadamnimo mid ay u adeegsanayso. Warbaahinta waddankaasi Jarmalka ayaa sheegtay in boolisku ay baaritaan ay kula dhaqaaqeen dhowr guryo iyo sidoo kale xafiisyo 10 gobol ay hay-adda Ansaar International ay ku leedahay waddankaasi Jarmalka iyo sidoo kale jamciyadaha kale ee iyadu hoostaga. Waxaa la aasaasay Ansaar International sanadkii 2012-kii, waxaana ilaa iyo 50 dowladood ay goordhow ay ka howlgashay ay ka qaaday lacago ay tilmaantay in tuulooyin ay uga dhisayso iskuullo Qur'aan iyo sidoo kale ceelalba arday iyagu agoon ah. Warbaahinta waddankaasi Jarmalka ayaa waxa ay tilmaantay in xilligaasiba uu ku soconayay indhi-indheen iyo sidoo kale in xafiiskoodii kor laga eego. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortegi doonaan il weliba ay u arkaan in lagu taageerayo ama lacago loogu gudbinayo kooxaha argagixisada caalamka ee ku jira liiska argagixisada.
Mahadsanid, Xasan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo maanta ka socda tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa soo warramay.
Dagaalka ayaa mar kale dib ugu qarxay deegaanka Beledanuur ee duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo aroornimadii hore saakay ay ku direen laba beel oo wadaag ah. Inkastoo ay goobta dagaalka uu ka dhacay saaka ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, si ay u qaboojiyaan xiisadda, balse daqiiqada kadib ayaa sida wararka aynu ku helayna waxay sheegayaan in dagaalka mar kale uu dib ugu qarxay, iyadoo khasaaraha ka dhashay dagaalka ay sheegayaan laba dhimasho ilaa saddex dhaawaca, siday xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi Beledanuur ee saakay mashaqadu ay ka dhacday.
Deegaanka niyo lama soo koobi karo. Meesha xabad baa seetaa uga socoto, wax hadda lagu warbixi kara ma lahan. Kii xagga mataqaana xabadda si fiican bay u socotaa, ma fahanti? Ciidankii deegaanka mataqaana way ka wardiideen nimankaa, ma fahanti? Way ka wardiideen. Mar alla ciidankii oo taagan ay xabadda soo bilaabeen ay soo rideen. Ciidanka waa iga soo tegay meesha. Xabadda way socotaa labada dhinacba, ciidan wax dhex ku dhex jiro maahan. Ciidankina waa ka soo tegay meesha, waa xal wuu ka gaari waay. Waxaa la isku haysta mataqaana waa baadil, waa dhul baa la isku haystaa dhul. Deegaanka waa Baldanuur, waa maxaan gaar ahaan Nuurada.
Dagaalka saaka ka qarxa deegaanka Beledanuur ayaa ahaa dagaal aada u culus, iyadoo jugta rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac laga maqlayay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa aroornimadii hore saakay wuxuu kusoo faafay deegaano ka tirsan xaafadaha dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo weli xiisada haatan ay taagan tahay, aysan jirin cid u istaagtay wax ka qabashada xiisada dagaal ee ka taagan galbeedka magaalada Beledweyne, inkastoo ay jiraan baaqi nabadeed ay jeedinayaan odayaal iyo waxgarad nabadoono ee ku aadan sidii xiisada ka taagan deegaanka Beldanuur loo qaboojin lahaa, iyadoo baaqida nabadeed Ee iminka ay jeedinayaan waxgaradka aysan u muuqan kuwa midho dhalay. Cismaan Aadan Calays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iminkana Puntland. Isku socodka deegaano ka mid ah maamulka Puntland ayaa maanta hakad ku jira kadib mawjado daadada oo ka dhashay roobabka guga oo halkaasi ka curtay. Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa ka waramaya.
Isku socodka gaadiidka deegaano ka mid ah maamulka Puntland, si gaar ah gobolka Bari, ayaa hakad galay kadib mawjado daad ah oo ka dhashay roobabka guga oo buuxiyey toga Ceel Daahir ee gobolka Bari, taas oo mar kale xanimaad ku keentay isku socodka gaadiidka. Gaadiid kala duwan oo isugu jira rakaab iyo xamuul ayaa muddo saacadaha ku xaniban maanta togaas oo daadad xooggan ku soo dhaceen, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal la hadlay KNN iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sidoo kale soo saaray digniin adag oo ku saabsan inaysan dadka safarka ah naftooda iyo maalkooda halis ku gelin togaas. Sidoo kale laamaha amniga ayaa lagu wargeliyey inay soo dhoweeyaan dadka musaafiriinta ah ee ku xaniban toga Ceel Daahir labadiisa dhinac inta jawiga isbedeli doono. Roobabka guga oo toddobaadyadanba ka horeeyey Puntland ayaa meelo badan oo ka mid ah waddada xiriirisa gobollada Puntland saameyn ku yeeshay, waxaana jira meelo kale oo biyaha guga ku xanibeen socotada.
Markaan aan dib ugu soo laabanno Muqdisho iyo tartanka ay idaacadda Kulmiye qabata ee iskuullada sare. Dugsiyada Atlantic iyo sidoo kale Irshaad ayaa maanta ku baratamay xarunta idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, iyadoo tartanku uu marayo meel xiise leh. Haddaba dugsigii adkaaday, faahfaahinta waxaa noogu eegaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta si toosa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ugu bilowday wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Labada iskuul oo maanta isku arkay wareegga saddexaad ayaa waxay kala yihiin Atlantic iyo Daarul Irshaad, waxaana dhex maray tartan aad u xiiso badan. Labada iskuul oo la kala weydiimayn toddoba su'aal ayaa iskuulka Atlantic wuxuu u gudbay wareegga afaraad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Daarul Irshaad, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kala Daarul Irshaad iyo Atlantic. Iskuulka Daarul Irshaad waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen hal su-aal, saddex ka faa'iideysi ay heleen, halkaas waxay ku haystaan shan dhibcood. Iskuulka Atlantic waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen laba su-aal, waxaa sidoo kalena waxa ay heleen laba ka faa'iideysi, halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Atlantic oo helay lix dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxaa taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Inta uu socday tartanka ayaa waxaa qayb ka ahaa majaajilisayaasha.
Biba heesta maxaa bibaso ii sheeg. Kii haddaad sheeg bibaso maxaa haye ku soo.
Hoos ku
Waxaan ku weydiiyaa.
Waa soo kocaysa adiga, waxaan aalkii baasi way waa lagu kala
Waxaan ka rabaa, waxaa taas igaaga muhiimsanaatay bibabana bise Sawaaxili maaha, Soomaali maaha, Shiinees maaha, waxay tahay inaad noo jilcisid.
Kaa Jeclaysiiyey oo ku eli kaa keenay aa lagaa rabaa.
Afrikaan waaye.
May, laxanka le waa kaas.
Maya.
Bibabana bise laxanka xoogaa fiicno calaa intaa.
Jecelkaaga waxaad ku jeclaatay.
Waaya, laba dhibcood dib aan kugu sharfo.
Ma rabi, waa hanaa qabo.
Maalinta biri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 24 ayaa waxaa wareegga saddexaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan, Kaaraan iyo.